Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Allahuma wafiqna limaa tuxibuhu watarda. Halkani waa Raadiyo War iyo Wacaal. Caawa waxaan idin wadaa qubane dad badan ay ku mashquulsan yihiin, balse aan rabo in wixii maalmahan socday aan ra'yigayga ku cabiro. Ma aha inaad dhegeysatid iyo inaad dhegeysan wax macnaa ima sameynayso, balse dadka taneeya wararka aan ku hadlaya haddaad tahay, like-ta iyo share-ta iyo share-tu waxay ku fududeyn doontaa inaad markasta heshid. Dad badan oo page-kan taageersan oo waxaan arkay dhahaya, "Maalmahan xaggee jirtay? Like ba ma saaraysidba." Haddaad like saartid, mar kasta waad helaysaa. Sidaa awgeed waxaan ogaaday like haddaadan saarin page-ka ma heli doontid. Sidaa awgeed like-ta waa inaad saartaa. Waxaan rabaa inaan qubaanee tira badan kaa dabageeyo, bilow min dhammaad, Soomaaliya 1960-kii iyo Soomaaliya ka hor 1960-kii wixii ka horreeyey. Waa kuma Soomaali marka hore? Ma khawaarijka? Ma wadaadka timirta soo qaata? Ma sheikha suufiga ahaa? Ma munaafaqa? Ma cawaanka nagaha haweenka ilmaha dilaa? Ma siyaasiga aan naxariista lahaynba? Ma beeshayda Habargedirba? Adiga beeshaada Daarood miya? Ma Mareexaanba? Ma Isaaqba? Ogaadeen miya? Ma Soomaalida kelinka degtaa? Ma Jabuutiyaanba? Waa kuma Soomaali? Yaa Soomaali weeraray? Yaa Etoobiya usoo raacay? Yaa gaalidii la socday? Yaa Etoobiya isku dacweynaya? Waa kuwa Mareexaankii shalay hadlayay oo Amxaarka ku hadlayay? Kuwa Wagardhacdii dorad hadlaysay oo Sacad ka dacwoonayay? Ma kuwii anigu aan ka midka ahayo Itoobiyaanka la diriirayba? Ma kuwa hadeertaan isku haysta Maraykanka? Ma wiilka Warsangeli oo lagu dhegan yahaa? Ma Jacob Freyba? Ma Daniel Arap Moiba? Ma William Ruto fiisyaalka na siiyaa? Ma Meles Zenawihii soo raacay Abgaal iyo Majarteenba? Waa kuma Soomaali? Masiyaad berrihii tegayba? Adiga hadda ifiirsanaya miya? Waxaasoo dhan markaa isku soo dartid, waxaan rabaa inaan kuu macneeyo xaqiiqda jirta. Marka hore waxaan rabaa inaa ila yaabtay adigoo igula yaaban, Jamaal wuxuu taageersan yahay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Shalayna wuxuu u yaqaanay Daaroodka reer Bahal. Maantay waxaa reer Bahala oo reer Bahaahina Xasan Sheekh Maxamuudka yidhi, "Shalay weji baan lahaa, maanta weji baan leeyahay, birrina weji baan leeyahay." Laa ilaa walaa ilaa haaulaa mudabdabiina bayna dalika. Dhaqanka munaafiqiinta waa maxay? Lain rajactum ila almadiina lanukhrijana alacas minha aladal. Markaan Madiina u noqono, kuwa laandheeraha ayaa talin doona. Waa nimanka asxaabta iska dhigay nabiga la socday. Munaafiqiintu waa kuwa ma? Qaaluu inaka larasuulillah wallahi yashhadu inaka larasuuluhu walakina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqu waa kuma? Waa midka shalay Maraykanka gabar Hindiya u codaynayay, caawayna leh, "Aniga Soomaaliyaan ahay ee Jacob Frey waa gaale, ka soo noqo." Waan rabaa marka inaan ku baro. Waan ka xumahay nin Soomaaliya hadduu feer galayay, hadduu ordaayo, Mo Faaraxaan taageeri jira anigu markuu ordaayo. Laakiin waxaan rabaa meesha waktigu i gaarsiiyey inaan ku soo gaarsiiyo. Weliba adiga Habar Gidirtaa waa ciddaan la hadlaayo, cid kale ma la hadlaayo. Waxaan rabaa walaalaha Majeerteen, hadda tareed iskuma nihin. Daaroodka, Ogaadeenka iyo Majeerteenka hadda tareed iskuma nihin. Xilligii Farmaajona iskumaanan ahayn. Xilligii Farmaajo waxaa ila jeclaa walaalaha Majeer Puntland iyo Galmud iyo Jubbaland. Waxaa ila jeclaa kuwa hadda dowladda haystee Abgaal. Waxaa ila jeclaa Hawiye badanoo maanta i caayaya. Waxaa ila jeclaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la joogo islaamaha oo cayilay oo dhargey oo lacagtii Habargidir qaatay. Waxay u dacwoonayeen magaalada Muqdisho uga dacwoonayeen Axmed Madoobe iyo Siciidaniyow, ra-iisul wasaare ma haysana arey. Muuse Suudiyaa dhahay. Abgaalna way jeclaayeen. Gabdhay ku dareen ina diyaanay keeneen, wasiirra waa haystaan, kursigii Dhulbahanta Sacaday uga qaadeen, kursigii madaxtooyada Sacaday uga qaadeen. Wixii aniga xil aan cayr hayena Abgaalo u qaaday. Kadib waxaa lileeyahay, "Jamaalow, maxaa kaa qaldan?"
Gabar ayaa beerta gashay, qurux badnayd, ahludiin ahayd, wanaagsanayd. Gabadhaas nin baa guursaday, waa xumeeyey, laba cunuguu uga tegey, waa dayacantay, cid ceshatana waa weysay, waa carootay, beertay gashay. Gabadhaasu ma qaldana, duruufa meesha geysi. Hayla yaaban marka aniga waktigu igama qaldana. Abgaal waxay taagnaa jireen meesha. Aan u soo noqdo marka. Mar waxaan la hadlaa Majeerteen, mar waxaan la hadlaa Habargidir, mar waxaan la hadlaa Hawiye oo aan u aqaano Habargidir. Cid kale Hawiye uma aqaan aniga, waana sheega karnaa, waana qaadi karnaa. Mar waxaan ka hadlayaa mustaqbalka waxaan doonayno, marna waxaan ka hadlayaa isdilka ka dhacay Saleebaan iyo Duduble dhexdooda. Yaa maalgelinaya? Shabaab maa maalgelinaya? Kuwii buuqayey ee walaalahay Duduble ee kor u hadlayay ee dhaaranayeyse, haddii hooyo la dila da'ah caawa waajibaa idin ag yaalla, maxaa uga hadli doontaan? Garo allay taqaani. Galmudug nin Mareexaana u dhaartay, nin Dudublaha u dhaartay, mid Saleebaanaha u dhaartay, mid kalaa u dhaartay, mid Liibaan taageersanaa u dhaartay, mid Mahar taageersanaa u dhaartay. Galmudug waxaasoo dhan waa ka madax bannaan tahay, maamul waaye, ama isdila ama isdilina way jiraysaa. Qoorqoor ma fiican yahay mise waa xun yahay? Adiga maa soo saartay? Maya. Isaga sooma imaan? Haa. Siduu ku yimid uu ku joogaa, ama siduu ku yimid si ka fiican ku imaaw, ama siduu ku yimid ku imaaw, waa lagula tartamayaa, waana idin eegeynaa, siifigiina waa xisaabinaynaa. Aan usoo noqdo marka qodobka koowaad. Waxaan kusoo hormarayaa Maraykanka doorasha ka socota. Waxaan hambalyeynayaa, anigoon ka carab la-ayn, bogaadinayaa laba qof oo Habargidir hadday yihiin. Maalin ninkii lukaa qaniinay inaad Luka qaniintid, si aan u noqono bini aadan xasuus iyo xisaab leh. Waxaan dhiiri gelinayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa anoo Habargidira Axmed Xirsi. Hajabinaan leeyahay reer Koonfur. Waxa aan fahamsanaya fahamsan, xalay dhalay iyo habeen dhalay iyo duhur dhalay aan kala aqoon rag ah. Shalay gabadhii Hindida ninkii Nasri Warsame ku taageeray, Warsangeli uma haysano, lamana dagaashanin, isagaasaan haysanaa. Siyaasaddaas in Habargidir fahamtana waan ku bogaadinayaa, sida Abgaal u fahmeen in cadow loo reebo. Caydiiday isku cidahayen, waa la socda xataa maaha. Very good, waa wixii aan dadkayga baray Soomaalinimada. Soomaali tafsiiru u baahan yahay. Shabaab waa Soomaali, Siyaad Barre Soomaali u ahaa, Cabdullahi Yusuf waa Soomaali, Caydiid Soomaali u ahaa, Jamaal waa Soomaali, Ilhaan waa Soomaali, haddii Ilaahay kuriyey Siciidani waa Soomaali, Xasan Sheekhna waa Soomaali. Sidaa awgeed waxaan tababarayaa, wax u sheegayaa, toosinayaa dadka Habargidir. Maxaan rabaa inaan dhaho? Kow, horta waxaan rabaa inaan la hadlo Majeerteen, kuma fogaanayo Majeerteen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Leyla, weliba nimanka Warsangelina waa la hadlaa. Haddii munaafaqadda la dhaafi waayo, munaafaqadda waxaan ka samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Warsangeliyow, wiil Cumar Fatax la yidhaaha idin tartamayay, wax yar aa idin sheegaa, wax colaada nagama dhexayso. Intuu wiilkaas noo geystana waa u geysanaynaa, ama aan ku jabna ama aan ku guulaysano, waana ku faraxsannahay, waana sharaf iyo karaabay noo tahay. Kabtan Ayuub, Warsangeliyow, Majeerteenna waa la hadlayaa oo oon u dirayo siyaasadda Kabtan Ayuub oo qof daba socda aan la arag. Majeerteen way dhiiqaynaysaa, ama raalliyaad ku tihiin ama way iska qabanaysaan, ama intuu dadka u geystaa laidin geysana. Saa wax sida uu dadka u xagtaan laidin xagana. Magool ma noola, Caydiidna ma noola. Waxa maanta ku soo aadiyey in Kabtan Ayuub Magool iyo Caydiid uu ka sheekeeyo ayadoo doorasho ka socoto Maraykanka, kadibna uu uga hadlo doorashada Maraykanka Hawiye inay diidan yihiin. Haddii Warsangeli Daarood ay la noqotay in Kabtan Ayuub idiin hiilinayay, tooshuu idinku shidayay. Horta intaa la socda. Maxaan ku caddaynayaa? Doraad Warsangeli iyo Isaaq markay wada tageen Ceeri Gaabo, Kabtan Ayuub hal heesaa u shidnayd oo maxay ahayd? Nabadeey macaane. Yaa lagu xumaynayey? Dhulbahante. Yaa lagu dhisaayey? Puntland siyaasaddeeda. Yaa lagu ilaalinayey?
Warsangeli yaa la kala geynayey Daarood. 3 beri waxaa u shidneed nabadeey macaaney. Siyaasaddaas waa kusoo dhaweynaa walaalaha Majeerteen in Kabtan Ayuub uu ku matalo, laakiin isla markii haddana Kabtan Ayuub ninka Warsangeli ee Daarood si loo colaadiyo inuu soo qaato colaad aan jirin oo dhanka kalaa. Majeerteen iyo Siciidani iyo dadka la jooga haddaysan la qabin ha ka qabsadeen. Waxba ma haysana annaka Habargidira, xil ma hayno, maamul goboleed waxaan haysanaa haddii ilay kuriya meeshaas joogano nin way qoraya. Colaad idinma qabno. SDF todoba todoba xubnood ku wada lahayn, marti idinma nihin, marti nooma tihin. Laakiin akhlaaq xumada ninkaas uu samaynayo Majeerteen haddaysan daba socon, annakana annakoo fanaynayna markaan firaaqo u helno, hadda cadow kale dhimaana isku dheganahay, dhagax waan ku dhufanaynaa. Intaasaan uga gudbaa. Ninka Warsangelina waxaan leeyahay Hindiyaa taageertay, ninka Majeerteenna waa kugu soo falaashay Habargidir. Haddii ay ku ridaan Habargidirna guul, hadday ku ridi waayaanna dhurwaagii saca cunay ninkii eryaday wuxuu yidhi ninkii saca lahaa inahay waa ogyahay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa laba sanadkan in Ilaahay ugu simay Habargidir siyaasad ku aarsanaysa. Waxaan rabaa Caliyaro Cale inaan dhaho Warsangeli Daaro 10 maran u abaalgudnay haddii dad la xiray ay meel ku badbaadiyeen. Balse waxaan rabaa Caliyarow, Nasri Warsame oo ina adeerka ah waa la dagaashan tahay, Mahad waa la dagaashan tahay, Rooble waa la dagaashan tahay, Cabdiraxmaan waa la dagaashan tahay. Yaa ku qaadaya? Cidda ku qaadaya Caliyow yaa waay? Anuu ma garanayo. Xanuun waxaa kugu dhacay khatara, laakiin daawadiisa ma garanayo. Laakiin Kabtan Ayuub waa garanayaa. Mar Dhulbahante in la bixiyo rabaa, waa siyaasad fiican. Marna ninkaas Daarood use xil helinow rabaa, Hawiyow ku diraa. Labadaas arrin midna Majeerteen xaqay u leeyihiin, midna xaq uma lahan. Annaka maxaan xaq u leenahay? Haddii Nasri Warsame oo Cumar Faatax reebay, habaar iyo ducoba waxaan ku reebi karna inaan ku reebno. Waa Israa'iil qaraabaan nahay, waa Ingiriis qaraabaan nahay, waa Jarmal qaraabaan nahay. Madiina maya. Waa xisbigee? Waa Dimuqraadi. Maxay ka shaqeeyaan? Raggu hays fuulo, dumarkanu hays fuulo. Oo maxay isdhaamaan? Waxba. Aan wada cunno wasaqda, aan kala aarsanno. Hindi iyo Israa'iil waysku hal, ninba ninkiisa ha taageero. Habargeertaas waxaan rabaa inaan dhaho ha jabanina. Waxbaa fahamteen. Aan usoo noqdo marka kuwa isoo wacayo, waxay leeyihiin Jamaalow, Hawiye iyo Daarooda isma hayaan. Biri maaha, biri dambe Jacob Frey markuu soo baxo, "I love Daarood, waa idin jecelnahay Warsangeli Daarood, Hartiyo waa adinkaada kasii jecelnahay, raggu hays arkeen." Waa tii Ruushka. U fiirso waxa ka dhexeeya Daarood, aniga wax ka darana igala dhexeeya Hawiye. Nimanaa meeshaan ii jooga, xilkaygii qaybiyey, kursigaygii qaatay. Shalay haddee bahal joogay, caawa bahaahinaa jooga. Miisaankayga, qualitygayga iyo tadeeda inaan ku xisaabtamaan rabaa, yise kaa qaldamin. Marka waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye. Marka haddaa Habargidir tahay, adiga kaa qaldan. Niman cayra oo ree ayaanlaa ayaan wacay, maalinaan wacay, doraadaan wacay, tii ka horreysaan wacay, 5 maalmoodaan wacay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, calanka Etoobiya qaata, Etoobiyaanku hadla." Waa fahamsiin waaye. Soomaali baan nahay annaku, dalka wadaniyiin baan nahay. Isla markii Mareexaan waa ka faa'iidaystay, isla markii Jaalla Mareexaan waa ka faa'iidaystay. Moniyo ma warkayga ku jireen ma ogi. Islaan hoor lahay keeneen oo busbaas ka soo dheragtay. Mareexaankii wadaniga ahaa waaye, wadaniga alla qabiilka Mareexaan wadani waay. Maxay leedahay? Laasa caano Etoobiyaan naw, jabar jabar naw. Calanka Itoobiyana waa la soo qaatay. U fiirso, waa Mareexaanka wadaniga oo fiicnaa, Daaradka ugu fiicnaa. Majeerteen waa og tahay, xisaabtiisu wataa. Ogaadeen Etoobiyaankiisu la shaqaystaa oo fadaniyadda ahayd adeerkeed Siyaad Barre ahaa. Wara dhaaran Ayaanle Habargedir meeshan jaaran, annaka Amxaaro calankeed hubanaanan. Waa ka sacdii waxaa isqabanaya qole yar reer Jalaf iyo Wegardhac hal taaganahay Etoobiya calankeeda waa aboosto. Dadku tabaray laayihiin maahane, Yuhuudna waa raacayaan, Amxaarana waa raacayaan, Imaaraadna waa raacayaan. Adiga Habargedira dantaada maxay tahay? Imaaraad raac, Israa'iil raac, Etoobiya raac, luuqad kasta ku hadal. Intii lagu iibin lahaa adigu wax iibi. Hal xabana waa idin xasuusina. 2000 ilaa 95-tii Qatar iyo Imaaraad waxay deganaayeen lambar 4 soona Habargidirta, niman aw Xasana iyo Sheekaal Sheekaal iyo kuwa aan la oqoona haystay, waardiyahan ka ahayn. Saasaan u fiiri jirnay, dankamaanaan lahayn. Niman caayra oo Dubay ka shaqaystay waxay ku baryeen nala shaqeeya, sirdoon noqda, waa diidnay. Caawa yaa marti loo yahay? Siciidani iyo Axmed Madooba Imaaraadka saaxiib le aan kasii dabagalnaan maraynaa. Maalin kasta fursad aad beerdaraysaad goobaysaa. Fahad Yaasiina waxau noqday saakin nin Mariixaana soo wada hau leeyahay, bac faaruq ahuu wataa, ciidan male, calaf male, magaalo male. Habar Gidirtii wax garanaysay, barofesooro, aqoon-yahan, waxay ku mashquulsan yihiin Suudaan waxa ka dhacahaya. Gabdhahooda cayrna waa ooyayaan, gabdhahooda cad waa ooyayaan, Duduble iyo Saleebaanna waa isdilayaan, kuma mashquulsana. Aan wax ku fahamsiiye mar labaad haddana. Magaalada Liibiya, waddanka Liibiya, waxaa ciidanku isugu daran yahay Masaari iyo Imaaraad. Waxay kala jareen oo taageereen Masaari iyo Imaaraad, waxay taageereen Xaftar. Suudaanna labada dhinacay ka taagan yihiin, waa idin taageersanayhelin, isma dilan ayaku. Masaaridu waa bootaynaysaa meesha, Imaaraadku waxay sameeyeen waaba joogtaa, ciidanna waa leedahay, darisaad la tahay. Liibiya waa kala barteen, waa isla disheen, halkaana waa wada joogtaan, waa kala qaadanaysaan. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan, Soomaalidana loo qaldayaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay ku jirtaa 15-ka golaha, wuxuu cod ka siiyeen Eeraan oo masaakiina in cunaqabatayn la saara Soomaaliya siisay. Xasanna waa wadani. Horta midaan kuu sheegaa, dayuuraddii AC 130 ee Habargidir duqaynaysay subax kasta waxay ka soo kacaysay dalka Jabuuti. Jabuuti miyaana nacbaa? Maya. Muxuu dhihi waayey Soomaaliya lama weerar karo? Dhib nagama soo gaarayo annaga, madfacna ma haysano, dantiisowna qaadana, waa shaqaysanaya. Laakiin Jabuuti ma ogola caaway in laga weeraro Xuuti. Markii Xuuti waa soo jawaabay, Xuuti oo Yamana, Ismaaciil Cumar Geelle nabad suguda adeerkiisna uu madaxweyne yahay, waxay naga celin waayeen diyuurad Maraykan oo Xamar weeraraysa oo Habargidir duqaynaysa. Jabuuteenka miya xumaa? Maya, gacantanaduna ma gaarto, waana shaqaysanayeen. Laakiin Jabuuteenku maanta ma ogola in Xuuti Maraykan ka weeraro Jabuuti. Maxaa yeelay Xuutigu waa soo jawaaba, Jabuutiya xanuunsanaya. Intaa ma fahamtay? Siyaasadu waa nooca caaway. Marka aniga colkayga friendly fireka, xisaabtanka nimanka Habargiro Maraykanka joogan soo dhaweynayo, mise colaad aniga caawa inta aad igelisaan ee iga faa'iidaysataan oo aan ku qaldan maayo inaan ama dhagaxyeeyo Majeerteen oo Puntland ama Jubbaland oo berri maaha berri dambe golaha samata bixinta qaranka aan wada samaysanayno, waqti igama dhumayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isbahaysi la leh ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa isbahaysi la leh Diyaano, waxaa isbahaysi la leh haddii Ilaahay ku reeyo Xoosh, waxaa isbahaysi la leh ina Hebel Abgaalow, waxaa isbahaysi la leh Cabdiweli Gaas. Aniga waxaad ileedahay hal qof oo Habar Gidira, Roble waa qaa'in, Siciidani uu saaxiib leeyahay, Koofi waa qaa'in, samata bixintuu ka mid yahay, Cabdiraxmaan waa qaa'in, Axmed Madow uu saaxiib leeyahay. Aniga waa liiga odoomina, inaan dibad la hadlo lama ogola. Ninkii Habargiro Jacob Frey taageero waa ma fiicna, dalkii u xumeeyey. Etoobiya haddaan kugula dagaalo Amxaaraad qaade. Waxaas waa wixii ishaan ii yeelay. Qaramada Midoobaya, qalin Maraykan maa tihin natiijadeedii. Diinta Islaamkan u dagaalamayna, Amxaara urayso, hub u doonan mayno, boqolaal kun oo wiil ku dhimtay natiijadeedii. Badbaado Qaran natiijadeedii. Waxaa qaatay ninkaas habeenkii nooca, galabkii nooca, subaxii nooca, iyo islaamo ay qaraaba yihiin iyo wiilal asaga iyo isku cid yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba wuxuu kasoo shaqo tegi jiray Kaaraan iyo Madiino, wuxuu usoo shaqo tegi jiray xarun Habargidir ay leedahay, ama Olympic ama Simad. Caawa xisbigii wuxuu ka dhigay Kaaraan uu ka furay. Intaas waa inta guud.
Yurub way isla socotaa, friendly fire ka dhexeeya. Carab way isla socotaa, friendly fire ka dhexeeya. Marna Jaamacadda Carabtay u shirtaa. Marka Amxaaro ku dilaya danka male, Maraykanoo ku dilaa danka male, Yuhuudo ku weeraraya danka male. Falastiin ayaa lagu dhex dilay, Islaam oo dhan waxna uma qaban. Qabiil Soomaaliyeed oo u bannaan baxaya meel Habargiir joogta maha, meel kale male. War danteena aan garano. Labo, nimanka la leeyahay RSF, naxnu muslimiin, ina lillahi wa inna ilaa raajicuun, wallahu calaa maa naquulu wakiilay leeyihiin. Shabaabna Allahu akbar uu leeyahay. Madaxweynaha Suudaanna saasuu leeyahay. Xisaabta dadka kala gooya oo dadka qalbigooda kala shaandheeya oo waxay isku haystaan yaqaano xukun ay doonayaan annaka miya? Siciidaniya baabuur Cabdibarayaal samaystay, khataruu ku yahay Soomaaliya. Meeshan Janjawiilna ma joogo, qabiilo Soomaaliyeedaa jooga. Friendly waxaan ku joognaa gentleman agreement. Cid cid gumaysan karta male. Giirgiiru ma degana, qabiil qolba kusoo xadgudbi kara male. Iguma cabsiinaayo haddii saakay Siciidina uu RSF noqdo. Ma Abgaala isoo gurmana? Dad Duduble ii xigaya saaka Shabaab ma isoo gurmana? Murushado miyaa isoo gurmana? Mathal aa fahmi kartaan kuu sheegaa. Marka cayraa tahay, niman cayraha Etoobiya dagaal laba qabiil ku soo qaadeen. Niman cayrana heshiisay waxay la dhigteen Mareexaan si ay Etoobiya gudahiisa u galaan, nabadna u wada daaqaan. Bal fiirso sida loo kala maarmaan kuu sheegaa. Hawiye kalena warkiisa badaa, lama dowlaa isku duusho oo Abgaal joogaa. Nuxurka marka hadalkaygu muxuu yahay? Walaal, mar ha ka histeed garaynin. Aniga waxba igama qaldana, shalayna waxba igama qaldanin. Waxaan qaldo badan waa jiraan, laakiin hadda waxaan ahay nin garanaya wixii aan qalday inay dib dambe iga qaldanmin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga Habargidira, Suudaan waxba uma tari kartid, Khazana waxba uma tari kartid, Etoobiya waxba ma yeeli kartid, Maraykan waxba ma colaadi kartid. Cidda ku dishay nin baa gebiyey, Qamaan Bulxan la yidhaah. War iidaa Harti iyo Daarood iyo Harti igaga dayraani. War adigaa i dilay ee maxaa Isaaq saas miyaa daara iga qaaday? Baadida nin baa kula daydaya, daalla kaa badan. Gabay macno lahu ahaa oo taariikh leh oo ujeedadiisu maxay ahayd? Aniga marka midaan rabaa inaan kuu sheego, hal kelmadaad ii soo wacaysaa gabar cayra ama islaan sacda ama Jamaal waa fiicnaa jirtay. Xasan Daaraduu la dagaashan yahay, maamuluu u sameeyey, degmadii la foolow tuulo ka dhigay oo Sheekh Sharif isiiyey. Degmadii Sheekhaaleed waa baaba'shay. Xilalkii Habargidir waa ka qaaday, Daaroodu wada siiyey. Kuwii Cayr waa ka qaado, Abgaalu wada siiyey. Wax horumara iima sameey, wasu kaana diray. War aniga madasha mustaqbalka qaranka ee Majeerteenka iyo Ogaadeenka ay kugu jiraan, Mudulood iyo Bahaahin bay igaga dayraan. Ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Ha qaldamin, ha qaldamin. Saakay waxay qorayaan wiilka Nasriba Farmaajo taageeree, wiilka xaa ka macnaa? Dantooda waa yaqaanaan. Abgaal hal xaba kama qaldana, wallaahi bilaahi tullaahi, caarad kama qaldana. Cidda xamaasadda iyo orodka iyo digdigtu ay dishay Habargidir waaye. Habeenka tarboonka la weerarayo Galmuduga u dabaaldegaysa. Waay loo weeraray?